Tone. Please leave a message.
Asalaamu calaykum. Qaybteena hore ee barnaamijkan waxaan kaga soo hadalnay waa maxay dagaalkan biology-ga, waa imise nooc, sidoo kale waa maxay waxyaabaha lagu xusho cudurrada loo isticmaalo dagaalkan, sidoo kale maxay ka qabtaa xeerka caalamiga ah. Dhammaan arrimahaas waxaan kaga soo hadalnay qaybteena koowaad. Laakiin qaybteena labaad, insha Allahu tacaala, waxaan kaga hadli doonaa dagaaladii biology kuwaasi oo soo maray dunida, sidoo kale maxay ahaayeen cuduradii loo isticmaalay. Dhammaan arrimahaas waxaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkeena maanta hadduu Ilaah yiraahdo. Xilligii ugu horreeyay ee la diiwaangeliyey isticmaalka dagaalkan biology-ga wuxuu ahaa sanadihii 1200 ilaa 1700 ka hor dhalashada Nebi Ciise, waxaana adeegsaday boqortooyadii lagu magacaabi jiray Hittite Empire. Boqortooyadani lagu magacaabi jiray Hittite waxay ahaayeen boqortooyo aad u awood badan, sidoo kale waxay haysteen hub aad u fara badan, waxayna ahaayeen kuwo ka awood badan dhammaan boqortooyadii ku hareereysnaa. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwo weerara ku qaada dhammaan boqortooyinka u dhow. Boqortooyadana waxa ay ka dhisneed wadamada Syria, Turkiga iyo Greek ereyadaas ayay ku taaleen, waxayna ahaayeen boqortooyo aad u awood badneed. Jiritaanka boqortooyadanina waxaa lagu sheegay qaybo fara badan sida taariikhdii Egyptiyaanka oo buwaag fara badan oo ay lahaayeen lagu arkay magacaas Hittite. Sidoo kale sanadkii 1980kii taariikhyahan lagu magacaabi jiray Archibald Henry ayaa helay haraadiga boqortooyadani, waxayna lahaayeen luqad lagu magacaabi jiray Hittite language. Haddaba boqortooyadani biology hub noocee ah ayay adeegsadeen? Waxaa la sheegay inay adeegsadeen cudurkan lagu magacaabo tularemia. Fallaarahooda ayay u isticmaali jireen inay mariyaan sunta halista ah ee sababi kara cudurkani, waxayna ku tuuri jireen dhulka cadowga. Tularemia cudurkani waa mid ka mid ah cudurrada la isku yiraahdo tick-borne disease, waana cudur aad halis u ah, waxaana sababa bakteeriyada lagu magacaabo Francisella tularensis. Sidoo kalena cudurkani waxaa loo yaqaanaa magaca kale kaasi oo ah rabbit fever. Waxaa ka mid ahaa boqortooyooyinkii ay weerarka ku qaadi jireen boqortooyada lagu magacaabi jiray Scythians. Weeraradaasina waxa ay sababeen khasaaro aad u fara badan, inkastoo taariikhyahanadu ay isku qabsadaan oo ay sheegaan in khasaarahaasi ay sababtay musiibadii aadka u weyneed ee lagu magacaabi jiray Black Death, kaasi oo sababteeda lahaa cudurkan lagu magacaabi jiray Yersinia, iyadoo ay ku dhinteen dad u dhexeeyay 75 ilaa 200 oo milyan oo qof. Haddii aad u baahan tahay faahfaahin intaas kasii dheer oo ah boqortooyada lagu magacaabi jiray Hittite iyo weliba isticmaalkeeda hubkan dhammaan liinkada qoraalkaas waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose ee description-ka insha Allah ama commentiga koowaad. Markii labaad ee la diiwaangeliyey isticmaalka hubkan biologigan wuxuu ahaa intii u dhexeysay qarnigii 18aad iyo weliba qarnigii 19aad, wuxuuna ahaa dagaalkii lagu magacaabi jiray French Indian War. Dagaalkanina waxa uu bilaabday sanadkii 1754tii, wuxuuna socday ilaa laga gaarayay 1763dii. Dagaalkanina waxa uu ka dhacay North America ama bariga dalka Mareykanka. Dagaalkanina waxa uu u dhexeeyey gumaystayaasha Ingiriiska iyo weliba Faransiiska oo ay la kala safnaayeen dhammaan dadkii ku sugnaa mid weliba goobtii uu ka talinayay. Ciidankii Ingiriiskuna waxa ay isticmaaleen dagaal biology, waxaana la sheegay dagaalka ay isticmaaleen inuu ahaa cudurkan lagu magacaabo smallpox, waxaana loo isticmaalay qaab ahaa in la mariyey dhar aad u fara badan, waxaana la sheegay in dharkaasi loo qeybiyey dadkii ku sugnaa goobo ay go'doomiyeen. Cudurkanina si aad ah ayuu u faafay, waxaana la sheegay in in ka badan 50 sano cudurkaasi uu faafsanaa, waxaana la sheegay inuu sababay khasaaro aad u fara badan, kaasi oo ilaa hadda aan la aqoonin tiradiisa. Cudurkan smallpox-kani wuxuu ahaa cudur virus ah kaasi oo aad u halis badan, wuxuuna ahaa dilaa, waxaana la sheegay inuu laayay dad aad u fara badan, inkastoo marka dambe dunida laga cirib tiray. Laakiin lama hubo arrintani, sababtoo ah cudurkan smallpox waxaa la sheegay in mar hore dunida laga cirib tiray. Dadka qaar waxa ay sheegaan in yacni weerarka ay adeegsadeen uu ahaa anthrax ama furuqa, cudurkan furuqa ay dhahaan. Markii saddexaad ee la diiwaangeliyey isticmaalka biologigana wuxuu ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa la sheegay inay adeegsadeen wadamada qaar yacni cudurka loo magacaabo anthrax. Anthrax waa cudur aad halis u ah runaantii. Cudurkanina waxaa sababa bakteeriya lagu magacaabo Bacillus anthracis. Cudurkan inta badan waxa uu ku dhacaa xayawaanada, sidoo kalena waa uu saameeyaa bani'aadamka, waa haddii ay la kulmaan ama ay la sameeyaan contact xayawaan qaba cudurkaasi. Cudurkanina waa cudur dilaa ah, wuxuuna sababaa wax lagu magacaabo multi organ failure, inuu saameeyo xubno aad u fara badan oo jirkaada ah, wuxuuna sababayaa in sunta cudurkaas ay ka buuxsanto dhiiggaaga iyo weliba xubnaha jirka, islamarkaana ay baabi'iso. Taasina waxay keenaysaa Inaad si degdeg ah u dhimato. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la adeegsaday dagaalkan cudurka lagu magacaabo glanders, kaasi oo ah cudur inta badan ku dhaca xayawaanada, laakiin mararka qaarna saameeya bani'aadamka. Sidoo kale hubkani waxaa la adeegsaday dagaalkii labaad ee adduunka. Cudurrada la adeegsaday dagaalkii labaad ee adduunkana waxaa ka mid ah tularemia, anthrax, brucellosis. Sidoo kale waxaa isticmaaleen botulism. Cudurrada kale ah anthrax iyo weliba tularemia hore ayaan usoo sharaxnay, laakiinse brucellosis sidoo kale waa cudur ku dhaca xayawaanada. Dadkuna cudurkan waxa uu saameeyaa markii ay cunaan xayawaan qaba cudurkaasi. Tusaale ahaan, waxaad gowracatay neef ari ah kaasi oo qaba brucellosis, adigana wuu ku saameyn doonaa. Inta badan saas ayay lagu kala gudbiyaa, waxaana sababa bacteria. Sidoo kale cudurka lagu magacaabo botulinum waxaa sababta bacteria lagu magacaabo Clostridium botulism. Bakteeriyadana waxa ay sababtaa neurotoxin ama sun aad u fara badan ayay ku sii daysaa jirka. Taasina waxay keentaa inay saameyso jirkeena inta badan sistemyadiisa, qofkuna uu dhinto, inkastoo cudurkani uu yahay mid aan aad u fara badnayn. Haddaba qaabka loo adeegsanayo waxa ay tahay in la isticmaalo bakteeriyaashaas si loogu gudbiyo cuduradaasi. Cuduradaasuna waa cudurro sababi kara dhimasho. Sidoo kale waxaa jirto dagaalada qabow, yacni cold war-ka, in la isticmaalo suntan, sida in loo isticmaalo kale talaalada, vaccine-ada, in lagu xado ama lagu daro sun halis ah, taasi oo yacni keeni doonta cudurro. Laakiinse arrintani waa la mamnuucay, waxaana jiray 1905-tii Geneva Protocol, kaasi oo la mamnuucay isticmaalka hubkan, isticmaalka in biology-ga yani cudur lagu kala gudbiyo, wadamaduna ay isku weeraraan. Arrintani waa la mamnuucay sababtoo ah, sidaan qaybta hore kusoo sheegnay, ma sababi doonto keliyahay attack-gi ama dadka loo isticmaalaya, laakiinse adduunka ayay ku faafaysaa. Filmaanta qaarna waad ka daawan kartaa markaad aragto in yani hal wadan markii la rabo in lagu weeraro in cudurkaas uu gudbayo adduunka dhan. Waxaa jirta in mararka qaar la dhaho COVID-19 wuxuu ahaa yani dagaal biology oo yani ayuu ahaa, iyo sidoo kale cudurka Ebola virus. Laakiinse arrintaasi ma ahan mid xaqiiqa ah oo waa warka suuqa waaye, war xaqiiqa ah ma ahan. Marka qaybta labaad ee barnaamijkeena intaan ayuu noogu dhamaaday. Waxaana toos usoo gabagabaynay barnaamijkeeni ahaa dagaalka biology-ga oo aan kusoo koobaynay si abal aan si guud u faxno waxa uu yahay dagaalkani. Marka aad umahadsan tihiin. YouTube-ka subscribe hala saaro. Waxaan idiin soo gudbi doonaa barnaamijyo aad muhiim u ah runaantii. Keliya rukunta balse idiin soo gaara muuqaaladaasi. Aad umahadsan tihiin. Insha Allah tacaala Ramadaankani barnaamijyo cusub ayaan la imaan doonaa. Bal subscribe sii saarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale gambaleelka furta, sidoo kalena yaan la iloobin in muuqaalkan la garayo una share garay hal qof ama laba qof oo kamid ah saaxiibada si u daawada muuqaalkan. Aad umahadsantihiin.